Mufakiriinta ah ay doodaha ugu soo bandhigaan. Maalmaha qaarkood xarunta lagu soo bandhigo businesska iyo iqtisaadka iyo ganacsiga iyo creationka, microfinance iyo ganacsiga waaweyn ideadiisa iyo ciddii maalgelinayso in loo maaragtay ganacsatada iyo tijaartaba loo soo bandhigo. Maskaxda dadweynahaynu tuujinaynaa. Somaliland waxay gelaysaa oo waktigii critical thinking, waktigii loo fikirayay oo ay u dhaqaaqaysay qaabkii dowladnimo. Ninbayn buu ku darayay Muuse intii qalalaasi uu ku darayo, wayna kuleyliyey. Haddaa maqlaysaan, waynu isdhiganay. Markaa Muuse wayna diiriyey, ciidamada jabka ka taagan buu ina diiriyey, gawaadhidu inay dib habeyn u baahnaayeen buu ina baray. Wuxuu ina baray, muxuu ahaayey, musuq maasuq iyo corruptionka in la adkeeyo, hay-ada adagoo wax dabagala. Wuxuu ina baray in la kala saaro oo aynu u baahan nahay, cilmi baynu kasii baranay, in la kala saaro hay-adaha oo hay-ad weliba iskeedu madax banaanaato, dastuurka dib loogu noqdo. Waxyaalo badan baynu maamul xumadiisii ka baranay. Marka odhan mayna maxay u dhaceen, laakiin cashar buu qarankii u noqotay Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa anigaygan wax badan baan ka bartay dee dalka. Soo ma maqlaysaan? Marka waqti barwaaqaa baynu soo soconnaa. Hana iga shakiyina reer Somaliland oo intii yareedan Garxajis ururinayay, ha iga shakiyina. Karkay hayey, xanuunkay hayey 2017-kii, qac baa iga yeedhay. Qacdii iga yeedhay unbaa uu mar allaale markaan arkay Isaaqoo kuyuu Ciro u galay oo dadkii saa u yaacayaanoo gurigii habeenkii loosoo dhuumanayo, ummadii isugu timiyo, Ciro la dooranayana, waabaan caafimaadayba. Xanuunkay hayey markaa walaal kursi bu hay, wax kale ma haynin. Kii baan sidaa idiin jiiday oon sidaa idiin jiiday oon qarankii jiiday oon adduunyadii burburiyey. Xanuun kursi la idhaa baa igu dhacay, kiina waan ka caafimaaday, waa ka caawa yimi, ciduu yaallaa. Eeg, in wax la qarqarsada ma wanaagsanaa. Xanuun kursi la idhaa baa igu dhacay oo qacdii iga yeedhay ayaan waa lii meerqabo xanay baan iskaran waayay. Qaarun bay igu aamu aan ku sasabno, sidaan u fadhiiso. Waar waa dee qac bay igu jirtaa, kursi bay iga raacdee, lacag igamay raacin, xil aniga laysiiya igamay raacin. Kursiga, kursiga, kursiga. Dowladda ila soo hadasha 5 milyan shan wali bilaygata, waxaan ay ku sheekeynayaan badhagowma lahayn. Yaa kursiga, kursiga ma jiro, ka kacaay. Marka iminkaan qof caadiya weeka oo maskaxdaydu caadi u fikiraysaa. Marka ilaah ma ismalihi, xataa malaa'igta garbaha kaa saaran waxbay kaa qoraysa. Walaalayaal, waa nafisay, waxbaasaa iiga degay, waan caafimaaday. Iminka waa caadi baanayba, gebigayguba caadi baana. Ma maqashay? Waa lagu taagay, aniga kursiga ay taagay, ashahaata kale ima taagin. Waxay taagay kursigu ahaa waa kii caagun iga dhigay. Yaa saddexda habeennimo, afarta habeennimo, labada habeennimo, dadku may kuraa miyaad seexan? Hurdaha halkay taallaa, xataa hurdo waan waay, iska waay. Si deg dega ilaa halkaa ciradu uga soo yaacda. Timiha salxami yare halkaa joogay mooyi, meelaha meelay marayeen xataa ma garanayo. Hadaa maqlaysaa? Iminkana waa nafisay, haddana maa nafisinoo 9 koobo biya haddaan cabo waan haraadan telefoonimasaa ku jira. Ma kacdeen? Ma socoteen? Weli jugtii baa igu sii maqan. Ma shaq anoo haddaa og maanta in kursiga 90% lagu codaynayo, haddana waa wallaahi inaanan beenidi ku dhaaranaynin. Koobka kafaye u horeeya subaxi markaan indhaha saa u kala qaado, shaqadaan bilaabo, xilliganaan soo galaa. Markaan idaacadda idinku soo gelayaan habsaamaan, idaacaddii baan habsaamay, idaacaddii 20-ka qof ee ugu dambeeyay idaacaddan kasoo galaa. Waana 7 years idaacad balas telefoon. Yaa taa odhanaya waa caafimaad? Haddaanay waan leahayn, maxay kale ahayd? Markaa miyirka iyagu Isaaqow gacantiinuu ku jiraa. Keligay maan waalana, kumanaan baa naga daba waashay. Miyirka iyagu gacantiinuu ku jiraa, caafimaadkiinuu ku jiraa. Hay-adda horta iyadu way naga qoslisay. Qabowgaa maanta iga muuqda hay-adda number one ka. Maxaa hay-ad loo yidhi? Waa hay-adda gargaarka. Markiiba wayna qaboojiso, iyadaana fahantay sayse reerku waa kululaada. Markiiba biyo damdamisaysaa noogu soo direen, Kaah la yidhaa oo Xayarse la yidhaa oo Xaashi la yidhaa oo guddida Habar Jeclo la yidhaa, wayna qaboojisay. Haddaba maqlaysaa? Hay-addu markaa waa qaboojiye, waa hay-adda damdamiska qaranka, waa hay-adda wax kala dejisaa. Haddaba maqlaysaan? Buurta dhekadeeda markaan u baxayna hay-addaa tiri soo deg, saan idhi soo dhalan maayo. Hay-addu markaasay tiri dhexdeediyo feedhaheeda haddaad soo dhaafi weydo dhimasho kama baaqsanayse, dhammow waxa nala wanaagsan inay dhaqso kala timaadaa soo dhalayo.
Soo dhalan maayo. Birqsa sare haddaa maqlaysaa. Markii dambe bay tiri qodobada Soomaali dega dega dega, anaa ugu horreeyay dad kii degi waayena waxaan kursigaan ka dhex arkay buurtaan ku layn lahaa Garxajis hadday maalintii soo degi waayaan. 40% ba ayay qabsaday oo cadhooday oo yidhi lacagtii waana laga guray, gawaadhidii waana laga guray, qarashkii waana laga guray, buurtaa laga soo dego. Saan yaanaan idinka idin layna, dega saacada ku dega, ciidan kaloo idin laaya yaanan idiin soo dirine, oonan koox kale abaabuline, qof yaanan arkin qurbaha qarash dala diraya, mid xoola diraya, mid gaari kurta ka goynaya. Dega dega dega. Hay-addii baa timiyo, kursigii baa la helay. Maxaan ka xanaaqsanaa? Ururada in la furo. Dega war dega. Haddaa maqlaysaa, yaryarkii baa yaabay, ciidankii baa yaabay, saani waa la degayaa. Haddaa maqlaysaa, waalidayduba kursi bay ahayd. Sababtan Habar Jeclay ku tira kursiga waa kan, doorashada waa la qabanaya. Hadday ku tiraa 100,000 oo mag bixi, dankamaan lahayn. Haddaa maqlaysaa, kursiga ay waalaa isagaana ku miirsadaa. Waayo dhaha, 35 sanaan sugayay walaa. Coca-Colaha iska daaya, biyaha marka la ruxo maxaa arkaysaa? Waa xumbaynaya. Haddaa maqlaysaa, 35 sano biyo maynaysaa u fadhiyeen baad moodaysaa mar bay xalaagaanay. 35 sanaan sida biyaha sidaa u fadhfadhinay, oon sugaynay, oon sugaynay, oon sugaynay, oon sugaynay, oon soo taagnay. Sidaa laydin yidhi mar quraatuma dee sida sooraha sii deynon. Waa maxay doorkana miyaa weynay? 5 sano dambe ku dara, waa 35. Alla ka doqonkii waa kan maanta yidhahdo 5 sano dambena suga 40 sano. Hambro 40 years, 40 years. Hay waalin, hay waalin, waalin kafta maskaxdayda ay waxaasoo kale ha ku fikiri. Marka walaalayaal, ya moodkayga isbedela marka la yidhaahdo, mana jecli moodka inaan galo. Waa mood waaleya, mood mirqaba maaha, mirqab maaha, waa qayb waalida kamid a. Marka malaa'igta waxay gamay qoraynine, idina waxbaa qoranina, qofna waxbaa qoran. Kursi bay waale, kursi bay waale. Saakana waan arkay, waan qosla. Maxay kala dee waxaa laysu sheegaya walaalayaal? Kursi baana waalay, 35 sanaan sugaynay, waan soo taagnay, queue baan gallaa, queue baan gallaa, ma jiro, queue baan gallaa, ma jiro. Bal hadduu subax walba u ka laha queue-yadii ama qaxoontiga subax walba raashin soo waa, subaxa dambe meelaad xerada qaxoontigaba gubaynin. Subaxa dambe xeradii qaxoontigaba miyaana dab ku qabanaynin haddii lagu dhaha 35 sano queue ku jiro. Saaku kursigu markaa noo diyaariyay oo noo diyaarisay. Ilaahay ha idin diyaariyo. Gobolka Sool iyo Samow Boorama iyo Sanjiga Samaroon Siciid waa wadaniyeysayiin, nagu khasaari maysaan si doorkan. Samaroon laguma khasaarin oo aabihii dimuquraadiyaddu ahaa Daahir Riyaale. Habar Jeclana laguma khasaarin oo madaxweynihii wuxuu ahaa dalka iyo wasaaradaha iyo wadooyinka dhisay. Cigaalla ciidamadu aasaasa uu dibadhis ku sameeyey. Muusena wuxuu isaaqoo haseexan buu yidhi, waa kiina barakiciyey ee bangigii barakiciyey, ee ciidamadii barakiciyey, ee midnimadii barakiciyey, ee jumhuuriyaddii barakiciyey. Haddaba maqlaysaan, waa kii idinku yidhi hadhow dee meeshiiba gaga gurigiiba waan gubayey oo digadii dab buu ku qabtay, ardaagii reerku deganaa iyo digadii iyo buulkii wixii buu isla gubay. Deetana waa kaasaa ka yidhi wax cusub aasaasta. Marka taasina balaayo maaha oo waxa weeye wax walba dee wax cusub baynu ka bilaabayno, refreshment inagoo sidii isaga hurudnaa doqon ayay ahayd oo intani markaa cashar bay ahayd toosina. Marka kaasina waxa weeye balaayu ka shaqeeyey oo runtii kasoo shaqeeyey. Soniga mawduucii ba iska dhaafay ee sheeko un idiin galay, ee sheeko dheer un idiin galay. Sheekada miyidi ku socotay awel? Sheekada miyidi ku socotay caaqilku inaan waxba laga qorayn waqtiga. Barnaamijkeeni aan iska galleen mise waan idiin sii yaro wadaa? Haa dhaha ama maya, halkaa kusoo qoray idinku. Reer Somaliland oo ka codeeya soo reer Soomaaliya iyagu cod ma laha oo kale dowlad baynu nahay, laakiin isku shacbi iyo sinji baynu nahay, Soomaali baynu wadan. Waan salaamaya, salaan dheer waayahay. Marka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horta marna ha u baqanaa nina. Caqliyadiina waxaa gelinaysaan qaran Liibaan la jiro inuu jabayo. Qodobadan qalin iyo warqad meel ku qortaa. Dowladda Ingiriisku 7 sano waxay ii tababaraysay inaan hay-adaha nabad sugidda ee dalka iyo dibaddaba qeyb ka noqdo. Haddaa maqlaysaan, 2013 baan ka qalin jabiyey jaamacaddan dalka Ingiriiska. Haddaa maqlaysaa, 15kii ayaan saaxadda siyaasadda salaankeydii caadiga ahaa kora. 2 sano waxaan u shaqaynayay dalkan Boqortooyada Ingiriiska oo dibadda tababar iyo khibrad ugu maqnaa wadamo fara badan. Saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliyeed intaasoo qaxoonti baan qaxay oo aan joogay oon soo dhex joogay. Geyga Soomaaliyeed ninka ugu dusduska faraha badan leh weeye caaqilku ee Soomaaliya oo dhan yaqaane la saaxiiba. Nin Soomaalinimada jecel baanay oo dadka Soomaaliyeed ixtiraama oo xidid iyo xigaal ba ay yihiin, oo dee Soomaalidu ay yihiin dadka qudhahtay ee aynu wadan walba isku aragno. Etoobiya booli isugu nimaadno, China meel gaara isugu nimaadno, Jaban meel gaara isugu nimaadno, qurbaha meel gaara isugu nimaadno, caruuraheena kaga tagno. Marka Soomaalinimadu waa shay qaaliya, laakiin haddana dee saaxadda siyaasadeed ma cafinayso oo waxna waa la wada leeyahay Soomaali haddaynu, waxna waynu kala leenahay. Marka carradaynu ku dhalanay, xudunteenu bartay ku aasantay iyo saaxadda siyaasadeed sida ay tahay waa waaqac iyo factina hor yaalla, waynu u baahanay inaynu sare u qaadno. Marka intaasoo khibradood waxay faa'iido u tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay faa'iido u tahay idinkay faa'iido idinta inaan Soomaalida kala aqaano. Kii shari noo wadaa aan Dogoble saacadda telefoon u diri karo, ka kasoo socda warkiisa laga keeni karo, ka Laascaanood dhibaato kasoo wada qaranka kusoo wadana saacaddaa warkiisa laga keeni karo anoo Hargeysa fadhiya, ka Gaarisa iyo Doollo iyo Muqdisho fadhiyana wuxuu faraha ku hayo ninka saacad iyo second ku heli karaa ayaana marka.